Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkeenii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ka gal caalamka o dhan. Daawadayaal, mar walba waxaad nagala socon kartaan barteenada Facebooka ee dabcan aynu ku leenahay, islamarkaana daawadayaasha qiimaha leh waxaan ugu u rajeynayaa inay hubiyaan inay la socdaan oo subscribe ay yihiin, sidoo kalena ay saartaan, islamarkaana gambaleelka taabtaan si ay u ogaadaan goorta warku soo galo, iyo sidoo kale inaysan ku jahawareerin markaasi xatooyada xooggan ee lagu hayo wararkanada inta dib loo dhegeysto, islamarkaana dib loosoo markaasi inta dib loo qaybo dib loo soo gelinayo warbaahinta bulshada. Daawadayaal, aan ku siqna wararka. Dabcan horey saan ku sheegnay, waa Isniin, waa 15-kii Oktoobar. Shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa badankoodii waxay qaadaceen shirka ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Riyaad ee xarunta dalkaasi Sacuudi Arabia. Waa shirka qorshaha dhinaca markaasi maalgashiga iyo dhaqaalaha ee dalkaasi uu soo abaabulay aragtida madax wiilka dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan. Shirkada bangiyada waaweyn ee dalkaasi Mareykanka, JP Morgan iyo Chase iyo ama Chase ba iska dheh, oo ah bangiga ugu weyn Mareykanka, islamarkaana kamid ah lixda bangiya caalamka ugu waaweyn, ayaa madaxiisa guud Jamie Dimon wuxuu ku dhawaaqay inuusan tegi doonin, islamarkaana uu shirkaas ka qayb geli doonin. Wuxuuna sheegay inuu taa uga leeyahay in uusan ceebayn, ayuu yidhi, sumcadda shirkadiisa. Hase yeeshee, mar la weydiiyey sababta hadalka uu isticmaalay ayuu ka gaabsay, islamarkaana wuxuu diiday inuu xuso magaca wariye Khashoggi. Dhinaca kalena, shirkadda baabuurta ee caanka ah ee dalkaasi Mareykanka Ford, madaxeeda Bill Ford ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan kansalay, islamarkaana waxaan joojiyey," buu yidhi, shirka maalgashiga ee Sacuudi Arabia, islamarkaana uma duuli doono, buu yidhi, Riyaad, kamana qaybgeli doono shirkaasi. Waxaa sidoo kale tobanaan shirkadood ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay aysan ka qaybgeli doonin. Shirkadda ugu weyn shirkadaha dhinaca tagaasida ee Uber Technologies ayaa iyaduna gordhaweyta waxay ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin shirkaasi, waxayna sheegeen in ay hakiyeen dhammaan ergadii uga qaybgeli lahayd iyo maalgashigii halkaasi ay ka sameyn lahaayeen. Dhinaca kalena, shirkadaha kale ay kamid tahay Goldman Sachs Group, Mastercard iyo weliba bangiga Bank of America ayaa dhammaantood iyaguna la baxay, islamarkaana joojiyey socdaalkii Riyaad. Waxayna sheegeen inay tan uga gol leeyihiin inay muujiyaan sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo madax banaanida warbaahinta iyo in la ogaado meesha uu jaan iyo cirib dhigay, ayay yidhahdeen, ninka wariyaha Jamaal Khashoggi. Waxaa intaasi ku dareen shirkadahanu dhammaantood in ay ka fiirsanayaan dhammaan lacagta iyo dhaqaalaha ay gelinayeen dalkaasi. Durbaba suuqa dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa licitaan xooggan u soo food saaray, waxaana la sheegay in uu 500, ku dhawaad 500 oo dhibcood uu suuqu liicay tan iyo intii la sheegay markii la ogaaday in dad badan ay lacagtii ka gurteen. Waxaa la sheegay in suuqa marka horeba uu ku bilowday qaab ah in dadku ay lacagta goortii doonaba ay la bixi karaan ilaa iyo inta la aaminayo qorshaha Bin Salmaan ama wiilka uu dhalay Amiir Salmaan ee MBS. Suuqa la yidhahdo Tadawul ee ugu weyn magaaladaasi ee dhinaca wax kala bedelashada ama lacaga kala bedelashada ayaa u muuqda in 500 oo dhibcood uu dhulka galay, waxaana la sheegaya in tanu ay tahay, ayaa la yidhi, weerarada adag iyo shirkadaha iyo weliba maalgashato xoogan oo lacagtooda la baxay tan iyo intii ay soo baxday in cilaaqaadka dalkaasi uu leeyahay dalal kale ay aada u xumaatay. Sidoo kalena, inteena ka bixin wararka iyo wacalaha dhinaca ku saabsan dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayaa madaxa shirkadda maamusha ama ninka maamula warbaahinta dalkaasi Sacuudiga, warbaahinta leedahay Alcarabiya ee dowladdu iska leedahay, ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii Sacuudigu uu awoodiisa tijaabi lahaa, islamarkaana uu isticmaali lahaa hub ahaan uu isticmaali lahaa, buu yidhi, shidaalka. Waxa uu sheegay ninkan oo bartiisa Twitterka oo la yidhahdo Turki Al Dakhili, waxa uu yidhi: "Waxaan joognaa waqtigii aynu tusi lahayn caalamka inaguna inaynu leenahay awood inoo gaara, taasoo ah inaynu gaadhsiino," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Halka foosto ee saliidda ceedhina aynu gaadhsiino," ayuu yidhi, 80, kadibna aynu gaadhsiino 100, kadibna aynu gaadhsiino $200. Kadib waxaa imaan doonta in madaxweyne Trump iyo weliba dunida kale ay garhkeena qabtaan. Waxa uu sheegay in aysan keliya ahayn in Sacuudiga dhabarka laga tooriyeeyo ama dhabarka laga toogto, balse ay sidoo kale tahay, buu yidhi, in caalamka iyo Sacuudiga ay saarkaan. Horeyna dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay u sheegtay in ay qaadi doonto laba tallaabo ciddii hal tallaabo ka qaada. Dalka Masar madaxweynihiisa ayaa war qoraala uu soo saaray wuxuu sheegay in dalkiisa uu taageersan yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa warka qoraalka lagu sheegay in dalka Sacuudiga uu xaq u leeyahay in uu soo saaro warbixin kasta oo ku saabsan halka uu ku dameeyey Mr Khashoggi. Warka qoraalka waxaa sidoo kale lagu yidhi: Masaaridu waxay isgarab taagaysaa dalka Sacuudi Carabiya, waxayna diidan tahay in arrinta la siyaasadeeyo, islamarkaana dalkaasi u muuqdo mid markaasi la hareereeyey. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Britain Jeremy Hunt ayaa wuxuu sheegay In ay ka fekerayaan tallaabo iyo jawaab cad inay ka bixiyaan haddii ay caddaato in Sacuudigu ka dambeeyey waayitaanka Khashoggi iyo in la dilay ama la qaarajay. Wuxuu yidhi: "Ma rabo inaan munaafaqadeeyo, mana rabo inaan warwareego, waayo ilaa hadda ma ogi," buu yidhi, "xogta dhabta ah. Hase yeeshee wax kasta hadday caddaadaan, waxaa imaan doonta in aan tallaabo degdega qaadano. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegi karaa in aysan arrintu noqon doonin in afka inta laga yidhaahdo halkaasi lagaga hadho." Dhanka kalena, boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa khadka telefoonka 2 sannadood muddo laga joogo kolkii ugu horreysay usoo diray madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Boqorka iyo madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee Turkiga iyo Sacuudiga ay wada qabteen. Kolka horena Sacuudigu waxa uu ammaan ama boqorka Sacuudigu ammaan dusha ka saaray Rajab Tayyib Erdogan inuu ogolaadayba in guddi dhinaca nabadgelyada ah oo ka socda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ka qayb noqdaan baaritaanka. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay uga mahad celinaysaa madaxweynaha walaalkanada ah ee Rajab Tayyib Erdogan sida uu u soo dhaweeyey, islamarkaana uu qaabilay guddiga baaritaanada, layskuna cusiyey labadii guddi si ay u baadhaan, baa layidhi, waxyaalaha ku saabsan iyo xaajada aan la ogeyn ee halka uu ku dameeyey Mr Khashoggi. Waxaa war qoraala oo ereyada loo isticmaalay aada u wanaagsan yihiin lagu soo qoray barta Alcarabiya, waxaana lagu sheegay in labada dal ay yihiin, baa layidhi, kuwo walaal ah. Waxa uu yidhi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis: "Dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ma aha oo keliya inay ka dhaxayso saaxiibtinimo, laakiin waxaa ka dhaxaysa hiil walaal iyo dhaqan. Ma jiro cid kale gey karta xidhiidhka soo jireenka ee labada dal ee walaalaha ah iyo jamhuuriyadda walaaladeena ee dalkaasi Turkiga," ayuu yidhi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhankiisa uga mahad celiyey soo wicitaanka uu soo wacay Boqor Salmaan, wuxuuna sheegay in ay yareynayaan dhibaato kasta oo Sacuudiga lagu tuutee karo. Haatana Turkiga ayaa wuxuu u muuqda in uu doonayo inuu qaboojiyo arrinta. Dalka Turkiga ay oo culaysyo xoogan xagga reer galbeedka ay ka haysteen, sidoo kalena Carabta lafteeda oo Sacuudigu ka mid yahay, ayaa u muuqda arrintan inay u tahay jaanis uu ku hagaajin karo cilaaqaadka dalka Sacuudi Carabiya uu la leeyahay ama mid uu uga sii dari karto oo xumee karta. Waxaana la aaminsan yahay in Sacuudigu hadeerto uu ciyaarayo in uu isku dayo in Turkiga ay kasoo jiitaan reer galbeedka waqtigan adag. Reer galbeedka ayaase dhibaatada ugu xoogan ay haysata ay tahay warbaahinta. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sutida u haysa dalka Sacuudi Carabiya, waxayna fuqa soo faagayaan xidhiidhada reer galbeedku la leeyihiin iyo dhaqaalaha xoogan ee lacageed iyo hub iibsiga ay markaasi ka iibsadaan ee dalkaasi Sacuudiga, dabcan ay ka iibsadaan dalalkaasi, kuwaasoo u muuqda, bay leeyihiin warbaahinta reer galbeedku, kuwa loo isticmaalayo dagaalka dalka Yemen iyo in lagu hubeeyo dadyow kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka, gabadha la yidhahda Heather Nauert, ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay soo dhaweynayso wax kasta oo cilaaqaad hoose ah oo dhexmara dalalka Turkiga iyo Sacuudiga. Waxay tidhi: "Heshiiska dhexmaray Sacuudiga iyo Turkiga ee ku saabsan guddiga wadajirka ah, Maraykanku waa ka qayb. Sidaa daraaddeedna baaritaanka ayaynu u daynaynaa wax kasta." Maraykanka laftiisa ayaa ilaa iyo haddeerto arrinta qaboojinaya, maadaama madaxweyne Donald Trump uu horey u sheegay in ay tahay inuu Maraykanku isagu naftiisa ciqaabo haddii uu Sacuudi Carabiya hubka uu ka iibiye balaayiinta dollar ka helo uu diido, uu dabcan markaasi uu gebi ahaanba joojo. Dalka wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Sacuudigu ugu dambeyntii uu ogolaaday in guddiga wadajirka ah ee labada dal ee la sameeyey oo markaasi uu hogaami doono garsoore dalkaasi Turkiga u dhashay ay gudaha u galaan saacadaha soo socda qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Istanbul. Dalka Canada ayaa gordhawata iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay ogaadeen in Sacuudigu ay dhegeysan jireen telefoonka Jamaal Khashoggi. Mid ka mid a dadka ehelada la ah islamarkaana saaxiibka la ah oo la yidhaahdo Cumar Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay in uu horey ugu wargeliyey booliiska dalkaasi, waa booliiska Canada, in telefoonkiisa ay kusoo dhaceen, ayuu yidhi, aalado markaasi uusan asagu dalban. Si kastaba ha noqotee, dowladda Canada oo baaritaanka soo bandhigtay ayaa waxay sheegtay in la iibsaday wax ay ugu yeedhay virus weyn oo loo ogol yahay in dowladaha keliya iibsadaan, kaasoo aada qaali u ah, loona isticmaalay telefoonka Khashoggi iyo weliba telefoonka Cumar, oo la aaminsan yahay in lagala socday dhaqdhaqaaqooda gebi ahaantoodba 3dii bilood ee ugu dambeysay, iyadoo la qorsheynayay qaarajintooda. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horufadhi Media. Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale helaysaa malaayiin doolar oo ka imaanaysa deeqbixiyaasha, iyada oo dalku weli uusan muujin isku tiirsanaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan la imaan qorshayaal waaweyn. Haddana Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa shalay magaalada Muqdisho ku kala saxeixday heshiis gaadhaya 100 milyan oo lacagta markaasi yuurada ah, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Midowga Yurub ay kordhinayaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan dalkaasi. Miisaaniyadda dowladda ayaana lagu.
Kaabayaa baa layidhi lacagtan gaadhaysa 100-ka milyan ee yuurada ah. Heshiiska oo ay qalinka ku wada duugeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga ah Neven Mimica ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn u rajeynayaan in kaabista miisaaniyadda dowladda dhexe ay wax ka tari doonto fidinta maamulka, amni wax ka qabashada iyo weliba baahinta dowladnimada. Heshiiskan taageerada lacageed ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ay xusaysay shalay toole kadib markii ay kasoo wareegtay weerarkii markaasi argagixisada ahaa ee ahaa mid kamid a kii ugu xumaa ee dalka ka dhaca, islamarkaana ay halmar ku hoobtaan dad gaaraya 500 oo ruux. Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga caalamiga iyo horumarinta Neven Mimica ayaa sheegay in maanta ay Soomaaliya u barooranayso waxa uu ugu yeedhay ma dhibaatada weyn ee gaadhay, wuxuuna sheegay in ay weli ayagu hadday yihiin, ayuu yidhi, Midowga Yurub ay u hayaan buu xushmad weyn, islamarkaana ay la qalbi xanuunsanayaan, ayuu yidhi, dhibaatada dadka soo gaadhay. War qoraala oo laga soo saaray safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya qaabilsan ayaa iyadana lagu sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka tacsiyeynayso sanad guurada tacsidii sanadka sanadkiisii dhacday, ayadoo Maraykanku ay sheegayaan inay weli ka dhursugayaan in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya, dalka Britain iyo Midowga Yurub ayaa hakiyey wadahadaladii laysku mari layahay ee kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Wadahadalladan oo u muuqda kuwo markaasi midmidugtaag isku bedelay kadib markii ay muuqatay in Britain ay diiday inay tanaasusho, Midooda Yurubna uu sitada u qabtay Britania, ayaa haatan waxay u muuqdaan inay hakadeen, sida uu sheegayo madaxa u qaabilsan Midowga Yurub ka bixitaanka ama kala hadalka ama kala xaajoodka Britain in loo fududeeyo, Michel Barnier, iyo wasiirka u qaabilsan Britain arrintaasi Dominic Raab, ayaa waxaa la sheegay in ay isku afgarteen in arrinta loo daayo toddobaadkan marka maalinta Arbacada ah ay isku yimaadaan hogaamiyaasha Midowga Yurub iyo dalka Britain oo ay ka qaybgeli doonto haweeneyda dalkaasi ka talisa Theresa May. Waxa ay sheegeen in arrintan ay u hakiyeen kadib markii ay arrintu ka qasantay halka ay marayso iyo sida laga yeelaya xuduudda waqooyiga Ireland, iyo sidoo kale halka ay ku dameyn doonaan dadka boqolaalka kun gaadhaya ee ku sugan dalkaasi Britain ee u dhashay dalalka Midowga Yurub, iyo sidoo kale sida ay noqon doonto lacagta laga rabay inay bixiso dalka Britania. Madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Jean Claude Juncker ayaa waxa uu sheegay in wax kasta oo dib u dhigaya horsocodka iyo in xaaladda la xalilo ay tahay mid aada u xun, wuxuuna sheegay in arrinta ugu wanaagsan ee Midowga Yurub uu uga baahan yahay UK ay tahay qadiyadda ku saabsan Jamhuuriyadda Ireland iyo xuduudeeda, wuxuuna sheegay in ay taasi noqon karto meesha ay arrintu u dhimato. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata in kala tegan haatan ay doonayaan in Yurub iyo Britain ay kala tagaan ay noqotay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana u cuntami weyday inta badan, wadahadaladana ka dhigtay mid aad u adag. Magaalada Brussels ayaa marka laisugu yimaado waxaa lagu ogaa doonaa in wadahadaladaas kol kale ay burburaan iyo inay horey u socdaan. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo inaad dabcan mar walba barta dawanka taabato, daawadayaal, inaad sidoo kale nagala socoto barteena Facebooka waa muhiim. Amaanaal.